Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow rawaayaddeenii taxane ahayd ee Sahanka Nolosha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ugu soo biirto maanta. Xalqadii la soo dhaafay, Dirir wuxuu diiday inuu xorriyaddiisa ku beddeshaa in carruurtiisa iska hilmaamo. Maxaa dhici doona xalqadani? Hibo iyo Daahir Sheekh Rooble waxay ka wada shaqayn doonaan hees. Talow shaqadooda ma ku ekaan doonaan? Kala soco halkani Sahanka Nolosha si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale.
Haa, Eebbe ayaa mahad iska leh. Ugu dambayntii Alla ayaa qadaray inaan gurigayga ku soo laabto oon ka quraacdo.
Waxaan Alla ugu mahadcelinayaa in mawduucii isbitaalka uu dhammaaday. Waa khayr haddaad gurigaaga ku soo laabatay, Xaaji.
Sidoo kale waa khayr iyaduna haddii Daahir ku soo laabtay gurigiisii. Xaggee jira hadda asaga? Waxaan u malaynayaa inaad igu tidhi wuu imanayaa.
Xaaji, fadlan quraacdan cun oo naso. Iska hilmaan madax xanuunka wiilkaaga.
Ceebla, Daahir waa wiilkayga. Madax xanuun kastoo ii keenana wuu iga ba'ayaa uun mar kasta.
Haa, warkaas waxaa leh ninkii isbuucyada ku jiray isbitaalka miyaa? Ma oggolaanayo inuu Daahir kuu soo dhowaado. Haddii kale wadnahaaga ayaa garaacmaya oo mar labaad ayaa isbitaalkii aannu ku noqonaynaa.
Ceebla, oo Daahir guriga miyaad ka ceeraysa asaga? Xaggee jiraas hadda? Bal ii sheeg halkuu jiraa Daahir. Wiilkayga Daahir waan u baahnaa anugu. Xaggee jiraa Daahir, Ceebla? Ii sheeg.
Ma aqaanno, waxaan ku idhi tag aabbaha ha kaa nastee.
Bal dhegaysta waxa ay sheegaysaa islaantan. Wiilkayga oo intaasoo dhibaataha ka soo maray Suudaan ayaad guriga ka erisay oo ka raacdaysay. Mana taqaanin halkuu ku sugan yahay, dhibna kuguma hayo meesha uu jiro miya? Wax dhiba kuguma hayba, waa iska caadiya kugula tahay miya sooma?
Wiilku waa mid dhib badan oo dhib miiran ah, naga daa.
Wiilkaas dhibka badan ee sheegayso waa dhiiggayga iyo jirkayga. Hadda sidee yeela anugu? Meelaan uga baxsadaa ma laha. Orod oo ka soo kaxee meesha aad isleedahay wiilkaas wuu joogaa. Haddii aad soo weysana guriga ku soo laabana, Ceebla.
Maxaa?
Ceebla, ii dhegayso. Kani waa gurigayga. Xaqna umaadan lahayn inaad wiilkayga guriga ka saartid. Murankana jooji. Muran badan wax ma taro. Anigu waan xanuunsanahay, cisbitaal baan ka soo baxay. Saa darteed muran uma adkaysan karo. Hadda orod oo Daahir inta uusan fal kale ku dhaqaaqin ama fal xun ku dhaqaaqin soo kaxee oo guriga keen.
Waryaada, Hani iyo Hanad, quraacdiinna ma u cunaysaan sidii dad meel ka daahsan? Yaah, ma aqaana sababta aad u murugsan tihiin labadiinnuba. Waa inaad faraxdaan. Awoowe shala ayaa isbitaalka laga soo saaray. Ma soo aragteen?
Haa, ma farxi karno iyadoo aabbaheen xabsi ku jiro.
Yaa idiin sheegay waxaas?
Ma runbaa in Aabbe Dirir uu xabsiga ku jiro?
Waan idin baryaa, iskuulka u degdega. Wakhti aan arrintan uga hadalna ma haynee.
Muxuu aabbaheen xabsiga ugu jiraa? Ma runbaa waxay ay dadku dhahayeen in Aabe Mooge uu xabsiga geliyey Aabe Dirir?
Yaa ka maqasheen waxaas?
Ma runbaa?
Ma ahan inaad dhegaysataan dadka camal la'aanta ah hadalladooda. Hadda orday iskuulka aada. Waxay u muuqataa inaydan labadiinnuba gaajaysnayn ee.
Waa in Aabe Mooge uu joojiyaa lacagta uu isticmaalayo inuu dadka xabsiga ku dhigo. Haddii ay cadaalad jiri lahayd oo labadooda dagaalami lahaayeen, aabbahay Dirir ayaa garaaci lahaa. Ma xasuustaa markii ugu dambeysay, Hani?
Waxaan idin dhahaya ma maqlaysaan miya? Orday iskuulka aada. Hadda baxa. Haddii kale aniga waxaad arki doontaan murqahayga iyo sida aan idinla dhaqmi doono. Waa maxay waxaani? Sidee waxaan ku dhacayaan horta?
Carruurtii ma iskuulka ayay aadeen?
Haa, iskuulka ayay jiraan.
Ceebay tacaal, waxaan rabay inaan iskuulka u sii kaxeeyo oo maanta waan faraxsanahay. Si fiican ayaan u seexday maadaama aan ogahay in uu Dirir sibidhka qabow seexday xalay.
Waatan quraacdaada, Mooge, ee quraaco. Mooge.
Naama waxaad rabtaa? Maxaa jira? Haydhihin. Waxaan rabaa inaan burcadbadeedkaas mar kale kaala hadlo.
Mooge, waan ku baryaa. Carruurtu way og yihiin, kumana faraxsana xiritaanka aad xirtay aabbahood.
Way iska hilmaami doonaan. Aragga iyo xusuustu way isku xidhan yihiin. Markay maalmo arki waayaan iyagaa dan u hilmaami doonaan.
Waan ku baryaa Mooge, inay fahantid isku day, carruurta dartood u samee.
Horta ma waxaad u malaynaysaa haddii uu Dirir booskayga ku jiri lahaa inuu xabsiga iga soo saari lahaa? Ninkaasi jabkayga ayuu rabaa. Marka aan quraacdeeda si ammaan ah kaaga cuno, hadalkaygu waa kama dambays. Iska dhaaf Dirir, xabsiga ha ku uree, may maqlaysaa? Halkaas ayuu mudankiisu yahay. Ninkan iyo hadalhayntiisu madaxadiga ka cuntay aniga. Salli cala nebi.
Soo gal, albaabku wuu furan yahay.
Haye Hibo.
Daahir, waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga.
Maya, adiga ayaa ku mahadsan wicitaankaaga. Weligay uma malaynayn inaad rabi doontid araggayga mar kale. Waad ku mahadsan tahay.
Wicitaankaygu kuma saabsana inaan ka wada hadalno xiriirkeenna. Shaqo ayaan kuu hayaa. Waa shaqo hees ah haddii aad rabtid.
Waxaan u haystay inaad ii soo wacday inaan ka wada hadalno waxaan annagu nagu saabsan.
Wax annaga la dhahaa ma jirto. Waxaa jirta hees layga sugayo oo aan dawladda u duubayo oo ku saabsan sidii loo shaqaalaysiin lahaa dad ka qayb qaata ciidanka ilaalada xeebaha si looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah.
Marka ma rabtid inaan wax xiriirkeenna ku saabsan ka wada hadalno? Waxaan u baahanahay inaan cafis ku weydiisto. Waa iga dhab Hibo, igama ahayn inaan ku dhaawaco markii aan tahriibka galay.
Ma dhib baad ku qabtaa inaad igala shaqaysid heestan? Ma fannaan kale ayaan raadsadaa?
Maya, waan ka shaqayn karaa heesta.
Haye markaan, hawshu way fududahay. Xasan wuxuu rabaa inaan soo saarno hees ragga ku dhiirigelinaysa inay ka qayb qaataan tababarka ciidamada ilaalada xeebaha oo ay iska kaashanayaan dawladda iyo hay'ado caalami ah.
Waayahay, waayahay.
Laakiin hawsha waxbaan ka beddelayaa. Raggoo keliya uguma yeeraya hawsha. Dumarka waan ku dhiirigelinayaa. Dumarku way noqon karaan ciidanka ilaalada xeebaha haddii ay rabaan.
Weli sidii ayaad geesiyaad u tahay. Tani waa waxaan kugu jeclaaday Hibo.
Daahir, fadlan jooji. Shaqo ayaa naga dhexaysa ee shaqadaada ku ekow. Meesha ha keenin wixii naga dhexeeya. Ma dhib bay kugu tahay inaad heesta ka shaqaysid oo aan shaqo ku koobnaano? Ma shaqayn kartaa adigoo og inaan saaxiibtaa ahayn? Haddii aadan ka shaqayn karin, kama wada shaqayn karno heestan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aa soo gala Caliyow.
Sidee tahay Sheekh Rooble?
Duuliye Cali, fiican. Alxamdulilah, soo gal, soo fadhiiso.
Alla ayaan uga mahadcelinayaa oo isbitaalka kaa soo saaray Sheekh Rooble.
Eebbe ayaa mahad iska leh. Waan ku faraxsanahay inaan gurigayga ku soo laabto.
Waa xaqiiq, waxaan maqlay in si mucjiso ah uu Alle kugu shaafiyey. Alxamdulilaah.
Alxamdulilaah.
Haa, waa run Sheekh Rooble, waa run.
Waxaan maqlay in waalidiintaadu ay weli ka soo hor jeedaan guurka adiga iyo Maryama idin dhex marayay.
Haa, weligay sidaan uma kurboon intaan noolaa. Dhinac ma raba in aan waalidiinteeda u gafo. Dhanka kalena Maryam aad ayaan u jecelahay oo la'aanteed ma noolaan karo. Ma aqaan Sheekh Rooble waxaan sameeyo. Aad baan u niyad jabsanaa.
Waan ku dareemayaa wiilkaygii. Ma aqaan waxaan mararka qaarkood si qaldan ugu fasirno diinteenna.
Qalbiga ayaan dhaawac ka dareemayaa. Dhaawac daran ayaan dareemayaa weliba.
Waxa ay waalidiinta samaynayaan waa takoor, waxayna takoorayaan waa qabiil ama beel. Islaamkuna wuu diiday takoorka, si kastaba ha ku yimaado ama nooc kastaba ha ahaadee.
Uma malaynayo in go'aankooda ay beddeli doonaan. Aniguna uma malaynayo inaan go'aankayga beddeli doono oo go'aanka ay ayaga rabaan qaadan doono. Xaaladdu way cakiran tahay.
Yab. Caliyow, bal ka war haddaan sidaan samayno. Haddii aniga aan la hadlo ayaga waalidiintaada, waxaa laga yaabaa inaan wax ka soo dhaadhiciyo, anigoo wax ka tusinaya ama wax ka tusaalaynaya ama wax ka hoga tusaalaynaya dhinaca diinta iyo axaadiista.
Sheekh Rooble, ma rabo in aan ku dhibo. Hadda uunbaad isbitaalka ka soo baxday, yaan waxba kugu wareerin sheekadan.
Haa, waajib ayay igu tahay inaannu samayno wixii Eebbe weyne i faray.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Rooble, waad mahadsan tahay.
A'aa, dhib maaha.
Waan sii baxayaa. Runtii farxad ayay ii ahayd inaan ku arko adigoo caafimaad qaba. Alxamdulilaah.
Alxamdulilah, alla ayaa mahad iska leh.
Nabadgelyo.
Sheekh Rooble, ma meel baad u socotaa?
Haa, meel baan u socdaayo. Maskiinkii Duuliye Cali ahaa ayaa weli waalidiintii ay dhibayaan oo ay ka hor taagan yihiin inuu guursado kalkaaliso Maryama.
Marka xaggee u socotaa?
Marka waxaan rabaa inaan la soo hadlo waalidkii oo aan wax ka soo dhaadhiciyo.
Sheekh, waxaa lagaa rabaa inaad nasato. Ma aha inaad dadka kale dhibaatadooda aad qoorta suratid. Adiga ayay dhibaato kugu filan ku haysataa.
Ceeblaay, waxaad moogtahay anigu ka sheekh ahaan shaqadeedu waxay tahay inaan dadka kurbaysan iyo dadka dhibaatada haysata iyo dadka shiddadu ay haysatay deegaankan deggan, maadaama deegaanka aan shiikh ka ahay, inaan dhexdhexaadiyo oo arrintooda aan galo oo aan wax u sheego, maadaama aan ahay shiikha deegaanka daaqsan.
Marka aad xanuunsato waa aniga qofka kurbooda.
Haa. Nacam.
Marka sideed ii caawini kartaa aniga?
Daahir ma heshay?
Waxaa la ii sheegay inuu istuudiyaha joogo.
Haye.
Anna qof baan u diray, marka waan sugaynaa intuu ka imaanayo.
Waayahay, dee anigu waxaan la soo hadlayaa Cali waalidiintiisa, waxaana Alle ka rajaynaya inuu ugu guuleeyo inaan la soo hadlo si ay u oggolaadaan guurka labada dhallinyarada isguursanaya.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaqiiqdii uma malaynayo inuu Xasan eed ka keeni doono midhaha heestan. Aad ayay u fiican yihiin. Waa fariin ku socota ragga iyo dumarka oo dhan.
Waayahay, uma uusan muuqan qof raba in dumarka lagu daro ciidanka ilaalada xeebaha, oo marka aad weydiiso sababta uusan u rabin inuu tababaro, waxa uu kaaga bixi uun ah iyo uuh, wax cad ma hayo.
Runtii waan u xiisay arrintan. Markii aan Suudaan joogay ee magafihu i haystay, runtii nolosheeda ayaan nacay. Sababtoo ah nolol fiican ayaan ku haystay halkan.
Waan isku raacnay midhaha heesta, soo ma aha?
Haa, kooraha ayuun baan wax yar qurxinayaa. Waxaad ku dartaa jumlad dadka soo jiidata.
Waayahay, caadi weeye. Waxaan ka shaqaynayaa sidii loo cadayn lahaa.
Sooma qumana inaan xoogga saarno nooca uu tababarku yahay. Tusaale, badmaaxinta, hagaajinta doonyaha, gargaarka degdega, sidoo kale dowladda iyo hay'adaha caalamiga. Miyaan ku xuseynaa heesta dhexdeeda?
Dabcan haa, mahadsanid Daahir. Marka hadda waad iska bixi kartaa si aad hadhow u soo noqotid oo aan u duubno heesta. Aniguna waxaan sii dooranayaa habdhaca iyo siiqada heesta.
Waayahay. Hibo, waan ogahay inaad rabin inaad ka hadashid, laakiin way i gubaysaa arrintani. Waxaan rabaa inaan si fiican kaaga codsado cafis. Waa waqtigiid i maqli lahayd.
Daahir, waxaan u baahanahay inaan arrintan diiradda saarno. Horta marka hore aan heesta dhammayno, kadib ayaan wada hadlaynaa.
Waayahay, waayahay, hadhow baan is arkaynaa.
Labadiinnuba waad ka warqabtaan waxa ay diinteennu ka qabto takoorka. Inaad u diiddaan Cali inuu guursadana waa takoor aan geed loogu soo gaban, waana khalad dhinaca diinta haddii loo eego. Annaguna waxay ku salaysan tahay dhaqankeennu, diinteenna ayaa wax walba ka horraysa. Marka dhaqankan xunxun ee aan sal iyo raad toona lahayn inaad ku kacdaan waa wax fool xun.
Laakiin Sheekh Roble, dhaqankeenna wuxuu dhigayaa in hadba inta isku qabiilka ah xeer xoosaad lahaadaan, taasi oo ah in la isku hayo beesha.
Laakiin inaad Cali ka hor istaagtaan inuu guursado Maryama sababtoo ah waxay ka soo jeedaa qabiil laga tiro badan yahay waaba takoor aan geed loogu soo gaban. Taasina diintu way diidday, waana khalad in la takooro qofka bini'aadanka loo takooro beelyarow ka dhasha iyo waa laga tiro badan yahay iyo waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Sidan ayuu dhaqankeena soo jireenka ahaa.
Haah, Maama Cali, ordoo balshaah noo soo samee.
Ma shaah kale ayaad rabtaa? Weliba annagoo ka hadlayna arrin xasaasi ah.
Haddii aad rabto inaad wadahadalka ka sii mid ahaato, marka hore waa inaad isdejisaa ee ma noqon kartaa qof deggan ee si deggan u hadlo?
Waa yahay.
Sheekh, marka waxaan kuu sheegaynaa waa in ay jirto sabab cad oo aan u diidayno inaan guursanno qabiilada la heebsooco. Ma waxaasaa ah inaan iska dhega tirno?
Marka dooddeennu waxa ay ku saabsan tahay diin iyo dhaqan. Horta yaa la uumay oo la abuuray marka hore? Ma bini'aadamka ayaa la uumay mise Eebbe ayaa uunkan iskale gebi ahaan oo asagu sameeyey?
Eebba ayaa wax uumay.
Haddii Allihii uunkan abuuray ee sameeyey leeyahay yaan laystakoorin, annagoo bini'aadam ah sideen uga hor imaan karnaa qawaaniinta iyo sharciga Alle uu soo dejiyey? Waa Allihii uunkan asagu lahaa. Soo khalad maaha?
Waan ku fahmay Sheekh Rooble, balse waan xeerinayaa xigmadda aad ila wadaagtay.
Haye, Alle xigmaddiisa hana waafajiyo. Haddeer anigu waan idinka sii tegaya ee nabadii.
Waayahaye, nabadgelyo.
Ma aqaano sababta Duuliye Cali uu fariimaha iigu soo dirayo si uu iigu sheego meesha ay wax marayaan.
Muxuu kuu sheegayaa hadda?
In Sheekh Rooble uu tagay guriga Cali si uu ugala hadlo xiriirkeena waalidiintiisa.
Maasha Allah, Cali way ka go'an tahay. Waxaan qarka u saarnaa inaan ka quusto dhankiisa, laakiin waxaa ila fiican inaan fursad kala siino.
Fursad waan siiyey hooyo, imuusan dooran. Marka caanaha mar hore ayayba daateen.
Runtii wayba fiican tahay in walaashaa loo soo beddelo Daaqsan si ay wax ooga dhigto iskuulka ku yaalla Daaqsan. Xiriirka adiga iyo Cali idinka dhexeeyana murugo ayuuba ahaa. Marka waaba fiican tahay inaan ka nasanno mawduucaas. Soo sidaa kulama aha, Maryan?
Waa haddii marka ay meeshaan timaaddo aysan jeclaanin aysan isku qabiil ahayn hooyo.
Alla ayaan ka magangalay gabadheydii waxaad sheegayso.
Anigu waxaan ahay xilgarad xil dumar doondoonayo, xaddhaafkana aan aqoon, xuriyaan ku dadaalayaa. Kaasi soo gaarigii Mooge maaha? Bal sug sug aan joojiye. Mooge! Mooge! Mooge!
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War yaa Daahir, mar dambe jidka sidan ha isugu soo tuurin. Gaariga ayaa ku jiiri doona. Ma waxaad u malaynaysaa inuu gaarigu dareemo leeyahay? Waad iska soo galaysaan gaariga waddada.
Mooge, waan ogahay inuusan gaariga dareemo lahayn sida qofka iska leh oo kale.
Weli afkii dheeraa waad leedahay. Xataa haddii Suudaan lagugu soo xidho lagugu jir dilay, waxaan u malaynayey inay edaabta kugu soo bareen.
Maya, maya, waxay igu naxariisteen inaan carabka kula macaamilo dadka adiga oo kale oo Daaqsan jooga.
Wah wah, ma sidaas ayaad aniga igu mahad celinaysaa? Aniga ayaa dhibka kaa soo saaray. Yaad u malaynaysaa inuu bixiyey oo uu kaa asturay lacagtii ku baxday falkii doqonnimada ahaa ee aad samaysay? Xayawaan yahown, waa aniga qofka bixiyey lacagtii madax furashadaada. Waryaa, cid kale maaha, waa aniga.
Maya, maya, Xaawakiin weeye qofka nolosheeda igu furatay ee ku qasbanaatay inay adig kula noolaato, bahal yahow.
Haa waryaa, ma aniga qofka bahalka aad ku sheegayso ama aad ku tilmaamayso? Horta adigu ma isku fiirisay muraayadda intaad hor tagtay weli? Yaa, waa adiga qofka aabbihii dartii uu u dhiman gaaray, may maqlaysaa? Waa adiga qofka tegey Hibo oo dee maalintii arooskeeda aad aroosi lahayd ahayd, ma garatay horta? Marka haddii aad aniga igu tilmaamaysid bahal, adiguna waxaa tahay ku-xigeenkayga.
Aniga weligay adigoo kale noqon maayo, Mooge. Hal khalad ayaan galay, waa hal mar oo keliya. Ma dhici doonto khalad kale inaan sameeyo mar kale.
Inaadad ku celinin ayaa kuu roon, sababtoo ah mar kale haddii aad tahriibtid ma bixin doonaanu lacagta madax furashada ah, shaqadeedana ma ahaan doonto, waxba igama kaa gelin.
Runtii waxaan halkaan u imid inaan heshiis kula galo.
War anigu kuwa faashiliinta ah ee nolosha ka dhacee ku fashilmay ganacsi lama sameeyo.
Aniga lafteeda dembiilayaasha ganacsi lama sameeyo.
Waryaa, hadda waxaad halkan u joogtaa ood macnaha ugu meeraysanaysaa inaad lacag ani iga heshid. Waan ku fahmay, wiil yoon yari.
Middaa cagsigeeda ayaan u joogaa, waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo.
Oo yaad soo dhacday maanta?
Weli lacag gacanta kuma hayo, laakiin si adag ayaan u shaqaynayaa. Xitaa waxaan u malaynayaa inaan ka qayb qaadan doono tababarka ciidanka ilaalinta xeebaha, oo waxaan noqon doonaa ciidanka ilaalinta xeebaha. Waxaa ii sii dheer muusigayga. Intaas ayaan isku day ayaan waxaan ku raadinayaa lacag inaan ku helo, insha Allah.
Waar waan ku baryayaa, calaacalka shaqadaada ku saabsan iga jooji oo iga daa. Anigu sannadahan oo dhan ayaan shaqaynaye, maxaa kale oo kaa cusub aad haysaa? Wax aan arrinka ahayn mooyaane arrin kale cusub ma haysaa? Waxa cusub baa igu soconaya.
Waxaan kaa rabaa inaad Xaawakiin iska fasaxdo si ay farxad uga noolaato oo ay adiga kaa xorowdo. Aniga ayaa kuu soo gudaya lacagta madax furashada aad ku bixisay.
Waryahay, aad ii dhegayso. Haddii xidhiidhka adiga iyo Hibe idinka dhexeeya uu burburay, micnaheedu maaha in xidhiidhada Daaqsan oo dhani ay dhammaadeen. Xaawakiin iyo anugu aad iyo aad ayaannu isugu faraxsannahay. Dad wada jiro oo wada jooga ayaannu nahay oo nin iyo sawjadiisii ah.
Walaashay iska fasax, Mooge. Kulama joogi lahayn haddii aysan ahaan lahayn lacagta madax furashada.
Saaxiib, hadalkaaga macna darrada ah wakhti uma hayo ayaan ku yidhi, may maqlaysaa? Xaawakiinna way ila joogaysaa, laakiin adigu waa inaad ii soo guddaa lacagtaydii. May maqashaa? Lacagtayda isii, haddii kale xabsiga ayaan kugu tuuri doonaa sida Dirir oo kale.
Waad soo laabatay miyaa, Xaaji? Sidee arrimihii badbaadada Daaqsan aad ku soo dhammayseen?
Jees-jeeska dhaaf, ceebla. Waajib ayay igu tahay anigu dadka inaan caawiyo. Dirir xaggee aaday? Ma arkin sidaan u soo laabtay anigu Dirir.
Loogamana baran inuu soo booqan waayo.
Hagaag, waa dadka aad isku mashquulisid, waa dadka aan adiga kaa fikaraynin.
Daahir, ku soo dhowow guriga wiilkaygii.
Aabe, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku arko adigoo caafimaad qaba.
Wiilkayga Daahirow, waan ka xumahay, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay in hooyadaa guriga kaa erido.
Marka hadda qofka xun waa aniga miya, maadaama aan kaa badbaadinayay inuu wadna xanuun kugu dhaco mar kale?
Ceebla, Alle shaqadiisa u daa. Haddii wadna xanuun ii qoro asagu, cid iga badbaadin kartaa ma jirto. Taas maskaxdaada geli horta marka ugu horraysa. Waxaan ku weydiiyey wiilkayga Daahirow, bal xaggee jirtay? Xaaladaada iiga warran.
Guriga Dirir ayaan jiray. Isaga ayaa intii muddo ah furaha gurigiisa i siiyey. Runtii waa nasiib xumo waxa uu Mooge Dirir ku sameeyey.
Oo muxuu Mooge ku sameeyey Dirir? Bal ii sheeg, bal wax ii sheeg, adaaba war haye. Yab, adduunkan wax walba ad arkaysa saasaad u joogto.
Waa kaas wixii aan ka baqaayey, yaa kurba uusan ninkaygu u baahnayn ayaad qoorta u surtay.
Mooge wuxuu xabsiga dhigay Dirir. Wuxuu ku eedeeyey inuu ku soo xadgudbay gurigiisa. Haddana wuxuu u sheegay in sida keliya uu xabsiga ugu dayn karo ay tahay in carruurtiisa uu iska ilaawo.
Haya Daahir, ma qasabaa inaad aabbahaa wax kasta u sheegtid oo weliba aad kurbaysid?
Haa, wax kasta inaan ogaada ayaa loo baahan yahay Ceebla. Tartiib Ceebla, aduu arrintan saad moodaysa maahe, bal u kaadi, waa qasab inaan wax kasta ogaado.
Dirir wuxuu diiday inuu aqbalo sharuudda. Weli wuxuu ku jiraa xabsiga.
Ee waxaani waa waali Ceebla, ma maqlaysaa? Bal Xaawakiin iigu wac si aan uga xaqiijiyo arrimahan oo dhan inta aanan Mooge ugu yeerin halkan. Gacmaha inaan istaarto ama iska laabto wax fiican ma aha. Mooge waa inuu xabsiga ka sii daayaa Dirir, waa qasba canhu, waayo taas looma dul qaadan karo, wax asmacaysana ma aha. Taas waxaan u haystaa gardaro inay tahay anugu taas mana yeeli karo taas. Waa in hadda Mooge aan u yeeray arrintaas aan ka waraystaa.
Baaba Cali, waad aamustay ilaa iyo markii uu Sheekh Rooble baxay.
Waxaan u aamusay waan fikiraayey. Nacaska unbaa daldalma asagoo fikiraayo, ma garatay?
Warka shiiqa dheg ha u dhigin. Waan ku saxannahay inaan ka ceshanno Cali gabadhaas qabiilka la heybsooco ka soo jeedo.
Bal ka warran Maama Cali haddii aan ku khaldannahay middaas?
Kuma qaldanin.
Aniga ma hubo middaas.
Muddo aad u dheer ayaa dhaqankeenna ku dhaqmayna, hadda ayuu shaki kaa galayaa.
Ma og tahay shiikha in uuna weyddiiyey su'aal aad iyo aad u muhiim ah, su'aashaasoo ah in la raaco dhaqanka iyo in la raaco diinta midda muhiimka ah?
Baaba Cali, waxaad tidhi nacas unbaa fekera isagoo daldalmaaya. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ka fekertid waxa aad dhehaysid inta aadan afkaaga furin oo aadan inteenna kalena jahawareerin. Aniga wax kasta way ii kala cad yihiin marba haddii dhaqan laga hadlaayo, marka ha i jahwareerin.
Alla waa Mooge, Mooge, shaah ku soo dhowow.
Mahadsanid Maama Ceebla.
Ceebla, waxaan kuu jeedaa inaad shaaha noogu soo shubtay koobabkii khaaska ahaa ee armaajada weyn kugu dhex jiray ee aad lahayd dadka muhiimka ah iyo martida culus ayaa wax lagu siinaya.
Ee Mooge waa wiil aan sodoh u ahaa, waana marti muhiim ka ah gurigayga. Shaaha cab hooyo, Mooge, cab shaaha.
Mahadsanid Maama Ceebla. Sheekh Rooble, waan ka xumahay kuma aan soo booqanin intii isbitaalka aad ku jirta iyo markii lagaa soo saaraybe. Maanta ayaan ku soo booqday. See tahay aabbo?
Dhib ma laha Mooga wiilkaygii. Waan ogahay inaad tahay nin aad u mashquul badan oo howlo badan kala wada, marka sidaa darteed ayaan waxba uga dhiganayn. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay wiilkaygii, maasha Allah.
Sheekh Rooble, aad iyo aad ayaad u mahadsantoon, kaaga mahad celinaya cudurdaarka aad ii samaysay.
Moogow, dee ma doonayo in halkan kugu sii hayo oo aad sii joogto. Waan garanayaa ama waan ogahay in howlo badan ay ku yaallaan, balse waxaan maqlay war laga murugoodo oo dhiilo leh oo Dirir ku saabsan. Warkaasi maxaa ka jira?
Haa, dabcan isaga ayay kurbadu haysaa oo dabagal aansan lahayn igu hayay oo caddaymo qaldan oo xabsiga aan ku mutaystay ii dhigay gurigayga. Nin fiican ninkaasi ma aha.
Moogow, hadalka nuxurkiisa iyo ujeeddada salkeeda aan u gudbo. Waxa weeye wax kale maahe, waa inaad carruurtaas daraaddeed, carruurta Xawakiin daraaddeed aad uga sii daysaa xabsiga ninka Dirira.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Horta waxa weeye Moogow, anigu waxaan ahay shiiqa Daaqsan. Ha yeeshee haddii aan anigu ehelkayga maslaxa dhex dhigi karin, haddii wax dhacaan, dee maxaan shiikh ka ahay? Dadka kale seen u dhexdhexaadinaya oo ay war iga maqlayan haddii ehelkayguba imaqli waayo?
Laakiin Dirir xadgudubka wuu ku caddaaday. Iska dhaaf, ha maro wuxuu muteystay.
Ceeblaay, way iska muuqataa adigu taada inay eex tahay kowdhe. Taasina waxaa daliil u ah ama markhaati ka ah Koobka shaaha aad ugu shubtay Mooge oo ah koobkii martida waaweyn loogu shubi jiray, anigoo soojkaagi ah oo ninkaagi ah oo cisbitaal ku jira intaas oo ka soo baxay, koobkaas shaaha iguma shubin. Marka taasaa daliil u ah oo markhaati u ah sadar muuqdaa layidhi su'aal ka dhan. Marka ceeblay war lama wadi karo.
Oo hadda ma waxaad igu xukumaysaa koobabka aan shaaha ugu keenay martidayda?
Ceeblay dhegayso, sheeko xasaasi ayaannu ka hadlaynaa, marka iga jooji warka iyo buuqa.
Laakiin ma waxaad cadaadis saaraysaa miskiinka Mooga ah si uu u soo daayo dembiilaha?
Mooge, carruurta darteed, maslaxadda reerkaaga dartii, Dirir xabsiga uga soo bixi.
Waad saxan tahay Sheekh Rooblow, aniga ayaa ah qofka weyn ee mas-uulka, marka waan sii dayn doonaa. Hadda ayaan xabsiga aadaya oo aan ka sii dayn doonaa.
Mahadsanid Mooge, haddii aad qaadatay nabadda iyo maslaxada waan ku faraxsanahay. Khayr Allah ku siiyo, saa ayaan isku ognaa insha Allah.
Nabaday Sheekh Rooble, hadda nabadgelyo maama Ceebla, waan sii soconayaa. Ninkii baan aadayaan ka soo daynayaa xabsiga insha Allah.
Haa, mar kale noo soo laabo wiilkaygii Mooge, noo soo laabo mar kale. Sheekh Rooblow, maxaa kugu kallifay inaad dunida oo dhan aad u sheegtid koobabkii aan shaaha ku keenay ee khaaska ii ahaayee ii xareesnaa?
Waxba, laakiin waxaa iga yaabiyey koobkaas shaaha loogu soo shubay Mooge, weliba anigoo dhimasho qarka u fuulay markii cisbitaalka la iga soo saaray, waxaa shaah iigu soo shubtay koobkii hore oo weligii aan ku cabi jiray.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaaye.
Saaxiib, maanta oo dhan ayaad heesaysay, aan kaa nasanno.
Waxaa la rabaa inaad ila heestid.
Haddii aad i aragtid anigoo heeso, waa laba mid un: in adduunyo gaddoon tahay iyo inaan waashayoon ku dhuftay.
Saaxiib, haddii aanan heesin waan waalan doonaa. Waa inaan niyadda isu dhisaa.
Taageer Allahayow.
Dirir, nasiibkaaga ayaa yimid. Xor ayaa tahay maanta, waad bixi kartaa.
Maxaa? Sidee?
Aniga ayaa dib uga laabtay eedaymihii aan kugu haystay Dirir.
Sabab? Maxaa rabtaa?
Saaxiib, su'aalaha maaha inaad i weydiisid adigoo qolka maxbuuska weli ku jira. Marka hore ka bax, kadibna hadalka bilow.
Mooge, haddii aad u malayso inaan joojin doono inaan soo arko carruurtayda, waad ku qaldan tahay middaas.
Orod Dirir, albaabku wuu furan yahay, xorriyaddaada u orod.
Nabaday saaxiib, khayr ayaan kuu rajaynayaa.
Xorriyaddaada u orod, mar kale ayaan lagu soo qaban.
Waryaa Dirir, ereyada mahadsanid ma taqaaninaya sidaadaba? Qofku hadduu asxaan ku sameeyo waa loo mahad celiya.
Oo maxaan mahadsanid kuu dhahayaa Mooge?
Xabsiga aan kaa soo saaray hadda un baan xabsiga kaa soo saaray, marka ii mahad celi.
Ku riyo, ku riyo, arrintaas ku riyo.
Adigu waxaad tahay saxtisaar ah. Waxaan awoodaa in aan mar kale ku xidho oo aan kugu celiyo xabsiga. War mahadsanid idhe waryaa.
Waa yahay Mooge, waad ku mahadsan tahay labadii maalmood ee aad xabsiga igu haysay. Intii aan halkaasi ku jiray, wax badan oo nolosha iyo xaaladda aan ku suganahay ku saabsan ayaa ii kala caddaaday. Marka waa mahadsantahay.
Xiise uma qaba hadalkaaga waryaa Dirir, anigu waxaan hay shakhsi toobadkeen ah, ma garatay?
Waa yahay Mooge, waad ku mahadsan tahay sida aad wax iigu kala caddaysay. Waxaad i tustay ilaa xadka aan u baahanahay inaan ilmahayga la joogo. Marka hawshan kadib waxaan u tegayaa golaha odayaasha si la ii siiyo ilmahayga Hani iyo Hanad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Wah wah, sheekada Daaqsan way sii kululaatay. Dirir waxa uu Mooge si kafool kafool ah ugu sheegay inuu aadi doono golaha odayaasha si uu carruurtiisa u helo. Talow maxaa dhici doona xalqadani soo socotaa? La soco si aad u ogaatid. Dib u heshiisiinta qabiilka way socotaa weli, oo Sheekh Rooble wuxuu la soo hadlay Cali aabbihii iyo hooyadii, oo waxa uu sheegay waxa ay diintu ka qabto istikoorka. Cali hooyadii weli waxay ku adkaysanaysaa in la dhooro xeerka u yaalla qabiilka. Dib u heshiisiinta qabiilka way socotaa weli, oo Sheekh Rooble wuxuu la soo hadlay Cali aabbihii iyo hooyadii, oo waxa uu sheegay waxa ay diintu ka qabto istikoorka. Cali hooyadii weli waxay ku adkaysanaysaa in la dhooro xeerka u yaalla qabiilka. Maxay kula tahay adiga? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda isla xilligan oo kale. Nabadey.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubka saxashawa sahanka nolosha.